Maanta deegaankaynu ka hadlaynaa. Deegaanku waxa weeyaan meelo badan baa cakiran. Waxay u baahan tahay deegaanku iyo xoolihii iyo xoolaheennii meel ay daaqaan iyo meel ay midna ma haystaan. Waxay u baahan tahay inay dowladdu ka shaqayso oo la kala xadeeyo tuulooyinkan badan ee meel walba laga sameeyey iyo halkii xooluhu ay daaqi lahaayeen. Waxa weeyaan dhirtana waa in la ilaaliyaa. Marka waxa weeyaan deegaanku aad buu u cakiran yahay, abaarina way jirtaa. Marka waxay noqonaysaa xoolaheennii dee lafdhabartaynoo ahaa inay meeshaba ka baxaan oo midhmidhkii qof ku hadhayna ay meesha ka yimaadaanba, inkastoo imikaba cid hagaagsanima aynay dhex joogin. Waxa weeyaan deegaanku hadday dhirta tahay, hadday xoolaha tahay, haddii ay biyihi ay tahay, dee waxa weeyaan deegaanku sidan waxa weeyaan maalinba maalinta ka dambaysa tuulooyin meel iska samaysanayaa, xoolihii halkii daaqay wax xoola hadal hayaa ma jiro. Dadkii xitaa xoolaha dhex joogayna waa qalbi jabeen oo way intooda badan dee wayba ka yimaadeen. Marka waxa weeyaan deegaanku halis buu ku jiraa, hadday dhirtii tahay, hadday xoolihii tahay, haddii dadkii ku noolaan jiray ay tahay, abaarina way dheer tahay. Marka waxa weeyaan hadday golayaasha tahay, haddii xukuumadda tahay, haddii alla kure, dee in dhan looga soo wada jeedsado oo deegaanka sidiisii hore lagu celiyo oo wixii dambena laga joojiyo magaalooyinka yaryar ee meel walba laga samaynayo. Inahaasuu baan kusoo koobi.